Qaar kalena waa ku dhaawacmeen shacab ah dagaal uu soo qaaday dagaal ooge Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan maqli jiray nina caadadiisa kama tago. Xasan wuxuu la qabsaday intuu dad laayo oo dad dilo oo dagaal ooga noqdo oo sababo fidno dad ku dhinto, inuu haddana madaxweynenimo ku dhaxlo, inuu hantidii ummadda ku boobo, inuu dalka iska haysto, xoog ku haysto. Wixii aan ka digaynay oo Xasan uga digaynay, Xasan caqli male, aqoonna male, garasho male, male haba yaraatee fahan uu fahamsan yahay ama ka haysto waxa la yidhaahdo dowladnimada. Dowladnimada waa social contract, waa wax dadka ka dhexeeya, waxaad adigu iska leedahay maaha. Cid buu keliya keligii taliye iyo dictator ku sheegi jiray. Noocaas ayuu ahaa Xasankan ka digaynay in badan. Markii la dooranayay waa ka dignay, waxaan idhi war qofkaani dowladnimo uma socdo, wuxuu leefo oo xagto oo qaatuu rabaa. Waxaan la yaabay hadal uu yidhi madaxweyne hore Sheekh Shariif oo ahaa dowladdan diintay haysatay yaa noo sheegi kara haddaan masaajid ka baxsan oo dugsi qur-aan ka baxsan, oo labadaba uu dumiyey. Ilaahayna uu qur-aanka ku yidhi waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wa saca fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan oo ka dhibaato badan oo ka xumaan badan qof masaajido dhulka Ilaahay buqcadda ugu fadliga badan oo Ilaahay isagu isu nisbeeyey, wa ana almasaajida lilah uu yidhi, baa la yidhi 114 masjid buu dumiyey. 114 waa cadadka qur-aanka. Waa insaan aan haba yaraatay xuduud lahayn, wax celiyana aysan jirin. Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunyaa khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Adduunka waa hoojinaynaa, foolxumaanu la kulminaynaa, aakhirana cadaab cadiim oo daran bay leeyihiin kuwa masaajidada xira. Bal ka waranka dumiya oo markaa dhulkoodii gata. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Intaasoo dugsi, dhowr boqol oo dugsi, 300,000 oo qof buu barakiciyey oo guri buu dumiyey oo barakicina oo isagu la wareegay oo dhacay oo boobay. Qabuurihiiba baa ka baxsan waayey. Waxaa ka baxsan waayey dadkii qaxootiga ahaa oo danyarta ahaa. Waxaa ka baxsan waayey dad badan oo maato ah oo meelaha dowladda deganaa. Dadka jilicsan buuba ugu jecel yahay. Wax uu xeeriyaa ma jiraan, diin celisaa ma jirto, sharci waddan oo celiyaa ma jiro. Waa insaan farabaxsiya. Maanta wuxuu dagaal ku qaaday weerar ah Jacfar guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, halkaasoo la sheegay inay la joogeen Khayre oo ka mid ah nimanka mucaaradka ku ah iyo rag kale. Wuxuu kaloo weeraray Mirinaayo. Bal hadda dhegeysta, Mirinaayo waa meeshuu dhihi jiray anaa laygu soo weeraray, oo isagu uu dagaalka ku qaadi jiray dowladdii hore. Ninka ku jira iyo ragga uu weerarayo waa raggii isaga asxaabtiisa ahaa, doorashada la soo galay, kaambeynka kula jiray, mucaaradka ay wada ahaayeen. Markii la guulaystayna uu bannaanka u tuuray. Wax kaluu raadinayay, wuxuu raadinayay dadka xagto oo leefo, waana leefa. Inkastoo uu dadka u sheego yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira, waxbaa iga qabyo ah, akoomaa iga maran, wiiluu dhalay baa laga sheegaya, iyaanta horaan khaldannay, wiiluu dhalaa laga sheegayay, muggaan ma qaldamayno, akoonadaan buuxsayna, gaajo dambe ma jirto. Marka waa insaan nooc kale ah oo ka duwan ummadda. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho degan, Shariif hadduu weeraray oo xabada ka socdaan agagaarkiisii guriga Allah u naxariistay Cali Mahdi uu lahaa. Marka waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, ninkaana ummadda Allah ka qabto. Intaas markaan ka gudbo, waxaan leenahay haddaad wax kale raadinayseen, Xasan waa kaas. Xasan Kismaayo weeraray, waad ogtihiin, intaasoo askaraa ku dhimatay, laysma weydiin. Qaar baa maxaabiis noqday oo ay Jubbaland qabsatay, kuwo kale maxaabiis iyagoo ah oo Kenyaatigu ay qoryihiina ka gurteen, dharkiina ay kala baxeen bay diyaaradu soo saareen. Fadeexad iyo ceeb aan ceebi ka weyneyn ba halkaa ka dhacday. Kadib waad ogtihiin Baydhabo wuxuu weerar ku qaaday oo dowladdii dhisnayd oo legitimacyga ahayd uu kala tuuray, oo hadda xoog iyo buuq uu rabaa inuu mid kale ku magacowdo. Aadan ansax, insaan aan haba yaraatee wax qiima a lahayn, meel uu ku fiican yahana aysan jirin.
Dadkuna aysan rabin uu ku dul khasbo. Wuxuu ka sheekayn doonaa doorasho qof iyo coda. Waxaasoo dhan waa fashilmeen. Muqdisho 90,000 baa ka codaysay. Wuxuu ku leeyahay degmada Waajid baa 34,000 ka codaysay. Waxaan ogaanay 2,900 oo qof keliya inay ka diiwaan gashanaayeen. Marka waa insaanan waxba xeerin, waxna ka xishoon, meel celise iyo xuduud aan lahayn, sharci aan dhowrayn, diin aan dhowrayn, dhaqan kale aan dhowrayn, cid qabata aan lahayn. Isagiyo awlaaddiisa iyo xaasaskiisa isgarab ordaya, cid kalena lama tashadaan. Aqli iyo maskaxina ma jirto, iimaankuu beelay. Akoonnada ha laga freeze gareeyo, intaasaa ku filan. Akoonnadaadii waa la freeze gareeyey keliya haddii la yidhaahdo, ay lacagu uga buuxeen iyo kambaniyada bangiyadu ay ka mid yihiin uu lacagta ku leeyahay, waa la wada yaqaan, wax qarsooni ma jiraan. Mana dhoofi karto, baasaboorada waa no flight list baa ku jirtaa. Intaa keliya ku filan. Subaxdii buu miiska soo fadhiisanaya. Xasan ma xishoodo, waase baqaa. In ummadda laga qabtaan ugu baaqaynaa beesha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa odayaasha reer Muqdisho, sidaan idinma qabato. Ninkan mujrim weeye. Intaasoo sanaanu ka hadlayno, idiin sheegayna, wax alla waxaanu idinku sheegnayna waad aragteen. Wax u xeerinayaa ma jiraane. Intaad dad iska dhigtaan, ninkan waa fidnawale, waxaan dhiig iyo dhac ahayn oo agtiisa ka shaqeeyaa ma jiraane. Iska qabta, iska qabta ninkan, ummaddana ka qabta, dalkana caymiya. Dalkii gacantiina ku jiraa, odayaasha Muqdisho jooga, gacantiina ku jiraa. Waxaa mujrimkaa ha ku sii daynina. Magiciinni waa bi'iyey, sumcaddiinni waa baaba'shay. Dowladnimo inuusan waxba ka rabin aqoonna way idiin caddahay. Waxaad ku xeerisaan oo hadduu hadda qofku dowladnimo ka shaqaynayo, dowladnimadii ay socoto, waaba la xeerin lahaa inuu iska sii joogo oo iyo amal maaragtay loo kaadiyo oo negotiation iyo lala galo. Kanu ma leh, waa kaas, waa dil iyo dhac iyo xabad, wax kale ma yaqaan, dhiig iyo dhaawac iyo dhac. Iska qabta, ummaddana ka qabta, dadkana uga raaxeeya. Ninkan nin xanuunsan oo waalan hadduusan ahayn, hadduusan jiranayn oo waalnayn, waa mujrim weeye aan xishood lahayn ee ummadda halaga qabto. Inahaasaan odhanayaa. Bal wixii soo kordha waa ogaanaynaa. Ciidamo aada u tiro badan ayaa lasoo duldhigay Sheekh Shariif. Waxay ii caddeeyeen in ciidan saa u duldhooban yahay, laakiin ay iyaguna isdifaaci doonaan. Sidoo kale dhanka kale, Jacfar iyo Khayre iyo beesha Murursade oo shacab badan qaarna ka dhintay, qaarna dhaawac ka yahay, oo uu weeraray, shacabna uu laayay, ma garanaysaa? Xasan hadda ka horna uu saasoo kale u weeraray. Iyaguna diyaar bay u yihiin inay iska difaacaan. Sidaanu maqlayno xogtana, isaguna wuxuu abaabulayaa ciidan. Qodobka iigu dambeeya, waxaan la hadlayaa ciidamada, saraakiisha isaga la socda. Mujrimiin baa tihiin, dagaal ahli baad huriseen, ummaddii baad baabi'iseen. Waxaa laydiin tababaray dalka inaad difaacdaan, laydinma tababarin dadkii aad difaaci lahaydeen inaad laysaan. Qoryaha iyagaa u wadataan inaad ku ilaalisaan, uma wadataan Xasan inaad ugu shaqaysaan oo iyaga u laysaan, uma wadataan. Saraakiisha waxaan ugu baaqayaa: joojiya dagaalka, joojiya dagaalka, isaga qabta. Xilliyadii dalka la inqilaabi jiray baa lagu jiraa. Now weeye marka inqilaab military loo baahan yahay ee ninka intay inqilaabtaan oo ka tuurtaan madaxtooyada, kuwiina madaxtooyada la jooga, dalka doorasho geliya, si temporary-yana idinku usii haya. Ninkan laguma eegan karo mar hadduu xabad bilaabay. Intaan ka digayna intaas: war dalku yuu xabad aadin, war xabad yaan laysla aadin, war dadka ha weerarin, war dadka ka daa caburiska. Baryahan oo dhan wuxuu waday caburis iyo xirxir. Wuxuu waday inuu yidhaahdo cid maaragtay aan aniga ahayn oo hadli kartaa ma jirto. Insaan ismoodsiiyey weeye, laakiin waa in lasoo qabtaa. Sunnatun cala Allah, martafaca shayun ilaa shaana. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnooyinka laga yaqaan waxaa ka mid ah qofkii kibraba inuu qab jabiyo. Marka soo qabta haddaa ciidan tihiin, dalka badbaadiya. Maalintiinnii baa lagu jiraa. Maantoo kale baa dalku idiin baahan yahay. Idiinma baahna dadku inaad shacabka inaad u laysaan mujrim xoog ku haysta xukunka oo mandatekiisii dhammaaday oo aan wax legitimacy haysan, wax haba yaraatee mandate u haysta aysan jirin, ay ka dhammaatay, xilkiisii dhammaaday, cidna aan xil u hayn, madaxweyne hore ah inaad dad u laysaan meeshaas yacni ma geydaan askari. Ummadda Soomaaliyeed way idinka xishootaa, wayna idin ixtiraamtaa, laakiin dhiiqaad la gelaysaan Faraha iyo cagahaba dhiiqadii uu sheegi jiray buu idin geliyey. Maxaa yeeley Xasan waa Xasan Dhiiqo, isagaa Xasan Dhiiqa ah, nimaan waxba ka xishoon, ceeb iyo fadeexadina aysan karin. Masaajidka ninka beenta ka dhex sheega, masaajidka ninka duminaya, dhulkiisii gadanaya, ninka dugsiga Qur-aanka inta burburiya gadaya, daad insaan baad difaacaysaan. Waxaad laynaysaanna waa shacab Soomaaliyeed. Ilaahayna wuu idinku cadaabayaa, ummadda dhexdeedana fadeexad baad kala kulmaysaan. Waxaa suurtagal ah ninkan waa tegayaa xukunka maruu ka tagaba, ama hadda hadduu tegaya ama dhowaan buu tegaya ama maruu tagaba waa tegaya, in kulligiin laydinka qaado darajada iyo shaqada, kulligiin laydin wada eriyo. Nin kastoo askarigoo ka qayb galay iyo nin kastoo sarkaaloo hawshaan abaabulay oo qayb ka noqday, waxaa u ballan ah, u diyaara in xilka laga qaadi doono, darajadana laga saari doono, ciidamadana laga dhex saari doono. Maxaa yeele ma istaahilo dadkii uu difaaci lahaa ninka laynaya, u laynaya nin xilkiisii dhammaaday oo xoog raba inuu ku joogo askariga u ah. Ma ujeeda? Looma baahna. Askarta Baydhabo tagtay waad maqlayseen wixii loogu yeeray, USC, USC baa lalaa. Dalka ninkaana qabyaalad iyo musuq iyo qurun buu dib ugu celiyey. Ha hor ordinine ninkan, ama dalka ka qabta ama waxaad tirahdaan ma dagaalamayno, dadka hadlaynina. Ciidamada Soomaaliyeedu, dadkiina halaynina, warkiisana ha maqlinina, dagaalkana joojiya, diida. Ninkan haddii uu diido inuu dagaalka joojiyana, ha la inqilaabo oo shaqada ha laga qabto, ha la qabto, ha laga eriyo madaxtooyada, kadibna maxkamado iyo ha maro faydkiisa iyo nasiibkiisa ha la kulmo, maxkamada ha maro, xabsi ha galo. Mujrim weeye, mujrimulxarbi weeye. Hadda dagaal ooge musuqle, horay tuug musuqla buu u ahaa, haddana wuxuu ku darsaday, horeyna usoo ahaa, marar badanna sameeyey dhiigdaadin. Marka waa dagaal ooge, warlord weeye. Ha hor ordinina, dembi ha la gelinina. Nin kasta oo sarkaal oo qayb ka noqda ha ogaado ummaddu inay og tahay, diiwaankaasna uu qoran yahay, barina lagugu maxkamadayn doono. Shilinku siin maayo hataa, wallaahi buusan looyarka kaa bixinayn. Haddii lagu xiro ama lagu toogtana, awlaadaada $10 wallaahi buusan siinayn. Waxaa laga yaaba hadda inuu kugu sabto isku reer baana, been bay noqonaysaa, meeshuu kaaga tegaya. Ma liibaanihii lagu liibaanay ha noqon askariyo. Intaasaan odhanayaa.